Oromada oo markaan fakfakad u ah Soomaalida, dagaal culus ayaa ka socda qaybo ka mid ah xuduudda labada gobol ay wadaagaan. Canfar warkeedii waa uu soo gabagaboobay, Oromo ayaa bedeshay. Tolo Itoobiya qowmiyadaheeda ma Soomaalidu ayay ilka arkeen mise Cagjar waxa uu leeyahay Oromo waxay rabtaa samayso? Xabashida militariga Itoobiya ayaa gudaha usoo galaya deegaano. Wararka ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal eegi doonaa iyo sidoo kale xaaladda guud ee dhulkan Soomaalida ah. Dagaalo culus ayaa ka socda Ukraine. Ciidamaduna waxay ku dhawaaqeen in ay sii laba jibaari doonaan dagaalada. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda Ruushka oo qaatay go'aan qaraarkii ugu adkaa iyana waan eegi doonaa Vladimir Putin oo amarkii ugu cuslaa bixiyey. Barnaamijkeena ayaanu ku falaaqeyn doonaa saaxiibayaal, soo dhawaada, halkan waa Muuqaalka TV. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalo culus oo ka socda dhulka Soomaalida dhanka Oromada, iyadoo Canfartu dhankeedu ay wada qabanqaabo, haddana ma jirto tallaabo kale oo ay Soomaalidu kaga hortagayaan. Ciidamadii bacsiga badnaa ee laga cabsan jiray ama Soomaalida marka qaar looga cabsan jiray ee Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalidu hubka ayaa laga dhigay, saraakiishii qaarkood xabsi ayaa la dhigay, kuwo kalena hubka ayay markhaati ahaan isaga haystaan, mana jiraan tallaabo ay qaadi karaan. Laakiin Oromo ayaa diyaarsan, waxayna rabtaa dhulka Soomaalidu in ay xoogto ay qaadato, iyada iyo Canfarna ay usoo kala fakanayaan. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa dhacay, ciidamo ka tirsan kuwa Oromada ayaa soo weeraray Soomaali ku nool xadkay wadaagaan labada dhinac, iyada oo hadda lasoo warinayo in Soomaalida halkaas ay isaga carareen oo ay galeen dhulka hawdka ah oo ay Oromada gudaha usoo galeen dhulkaas. Soomaali badan ayaa la dilay, kuwo kale ayaa dhaawacmay, qaarkoodna naftooda ayay la baxsadeen, mana jirto tallaabo hadda muuqato oo ay dhinacyadu muujinayaan ama ay wadaan. Cagjar oo Soomaalida wakiil ka ah isagu ma jirto tallaabo uu qaadayo, indhaha ayuuna ka daawanayaa wax walba oo dhacaya ama ka socda halkan, waana markhaatiga nool ee maanta tusinaya Soomaalidu in aanu laysgarabsan, layscaawin, layna garab istaagin. Taasna waxay qayb ka noqonaysaa dadkii Soomaalida ah oo niyadjab weyn muujiya iyo sidoo kale dadkaas oo dhibaato weyn dhexli doona haddii aanu xal loo helin arrintan iyo sidoo kale tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, maadaama iyagu ay yihiin dadka u taagan inay dagaalamaan, isdifaacaan, xaqoodana ay raadsadaan. Taas ayaana qayb weyn ka noqonaysa qorshaha lagu doonayo in Soomaalida wax looga bedelo. Waayahay, dhanka kale shirkii golaha wadatashiga qaran ee ugu dambeeyay ayaa lagu gaaray qodobo muhiima, waxaana wax looga bedelayaa nidaamka dalka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha lagana dhigayo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Kaas ayaa buuq badan ka dhaliyay madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo iskudayga wax looga bedelay nidaamka madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay weli taagan tahay. Madaxweynaha, madaxda dowladda federaalka iyo madaxdii hore ee dhowaan ku shirayay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale heshiiskaasi ka dooday, gaar ahaan iskudayga wax looga bedelay nidaamka dalka ee hadda ka jira. Laga soo bilaabo dowladdii Cabdiqaasin uu madaxweynaha ka ahaa sanadkii 2000 laguna soo dhisay magaalada Carte ee dalka Jabuuti, khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaareyaasha waxa ay noqdeen mid joogto ah, dowlad walba oo dalka soo martana waa ay wajahdaa. Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano dhinaca dastuurka ah ayaa aaminsan in dastuurka dalka uu sal u yahay khilaafaadkaasi ama khilaafyadaasi, maadaama madaxweynaha la doorto, ra'iisul wasaarahana uu isagu magacaabo, mararka qaarna ay kala fikir duwanaan karaan oo aysan isku qorshe noqon karin. Taas ayaa haddana waxa ay usii gudubtaa nidaamka doorashooyinka dalka iyo awood qaybsiga qabiilada ku salaysan oo isna saameyn ballaaran ku leh hanaanka wada shaqeynta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ahayd musharaxiinta madaxweynaha iskuna soo taagtay doorashadii dhowaan waa ka qayb gashay barnaamijka Bandhiga VOA ayaa sheegtay in hanaanka dowliga ah ee dalka uu yahay mid aanu caga badnayn ku dhisnayn kana gedisan midka adduunka. Waxay sheegtay in loo baahan yahay in isbeddelka iyo sidoo kale ee qorshayaasha lagu doonayo in wax looga bedelo Soomaaliya ay muhiim tahay in laga wada tashado, la iska wax weydiiyo ama la isaga soo dhawaado, go'aan walbana aynu cid gooniya aysan gaarin. Taas ayaana ka dhigan in isbeddelkan uu dhici karo. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya kuwa gobolka Banaadir, kuwaasi oo tababar gaara ku qaatay dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kahiya. Ciidamadan oo ah dhalinyaro oo ay da-doodu ka hooseyso 30 sano islamarkaana lasoo xulay ayaa waxaa shala booqasho uga tagay duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo weheliya taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed Fiirin. Wararka waxay sheegayaan in ciidamadan ay dhowaan kusoo biiri doonaan booliska, gaar ahaan ciidamada ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale horumarinta caasimadda Muqdisho, sida uu shaaciyey maamulka gobolka Banaadir.
Yuusuf Madaale oo khudbad u jeediyey ciidamada ayaa kula dardaarmay in ay u diyaar garoobaan hawl iyo shaqo adag, maadaama laga rabo inay isbeddel ka keenaan caasimadda. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay inay la shaqeeyaan shacabka, islamarkaana laga rabo inay u turaan dadka rayidka ah, maadaama ay ka shaqeynayaan ilaalinta deegaanka. Gobolka Banaadir ayaa waxaa hore uga dhacay weeraro toos ah oo ay ka dambeeyeen xoogagga Shabaab iyo Khawaarijta ciidamadooda ka tirsan, waxaana ka mid ah weerarkii horraantii sanadkan ka dhacay xarunta Fishna Governo ee gobolka looga arrimiyo, kaas oo ay geysteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, waxaana soo gaaray xaruntii gobolka burbur, dad ka mid ah shaqaalihii gobolkan oo ay ku dhinteen, qaarkoodna waa ay dhaawacmeen. Maamulka ayaa hadda qorsheynaya ama ballaarinaya qorshe lagu sugayo amniga xarunta iyo guud ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ahayd maalmo ka hor markii heegan la geliyey ciidamada ka shaqeeya xafiisyada dowladda hoose ee Xamar, iyadoo cabsi la qabo weeraro inay dhacaan, taasoo ka dhigan qorshaha dowladda hoose ee Xamar in laga hortago dhammaan dhacdooyinkaas. Si kastaba, ciidamada lasoo bandhigay ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyey ee ugu badnaa ee xarunta maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay amnigooda inay ilaaliyaan, waana ciidamo gaar ah oo uu gobolku aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli doonaan hanaanka amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo maalmahanba ku sugnaa gobolka Gedo ayaa halkaasi ka wado kulamo muhiim ah oo uu kaga arrinsanaya xaaladda Gado iyo Jubbaland. Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku nool degmada Luuq ee gobolka Gedo. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta heerarka kala duwan ee maamulka iyo bulshada deegaanka, waxaana looga hadlayay wada shaqeynta bulshada iyo dowladda ee dhinacyada nabadgelyada iyo horumarka dib u heshiisiinta. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa maalin ka hor oo Talaado ku beegneed waxay gaareen magaalada ama degmada Luuq ee gobolka Gedo. Safarka madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mas'uuliyiin kale iyo saraakiil ka tirsan maamulkaasi. Luuq waxay ka mid tahay meelaha haatan laga taageeray maamulka cusub ee uu madaxweyne Jubbaland waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolka Gedo, kaas oo uu hogaaminayo Cabdullaahi Shimbir. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa la filayaa in uu usii gudbo ama usii gudbi doono degmooyinka kale sida magaalada Baardheere, halkaas oo uu booqan doono madaxweyne ku-xigeenka. Arrintan ayaa timid kadib markii ay dhowaan Jubbaland isku ballaarisay gobolka Gedo oo muddo laga diidanaa, islamarkaana ay magacowday maamul cusub. Si kastaba, saddexdii sano ee lasoo dhaafay gobolka Gedo cagtooda ma aysan dhigin wasiirada, xildhibaanada iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland, xitaa taageerayaasha Jubbaland. Hase yeeshee, dadaal dheer kadib hadda wax badan ayaa iska bedelay nidaamkii maamulka ka jira ee gobolka, waxaana durbaba bilowday in xubnaha sarsare ee Jubbaland ay tagaan magaaladan iyo degmooyinka gobolka Gedo, iyada oo si diiran loo soo dhaweeyay bulshada gobolka oo 3 sano diidanaa Jubbaland iyo dadka la shaqeeyana waa ay ogolaadeen qaarkood, waana ay soo dhaweeyeen. Waxaanay u muuqataa Axmed Madoobe in uu ku guuleystay in uu si toos ah u maamulo gobolkan Gedo la yiraahdo oo ay caqabado badan ka haysteen saddexdii sane ee lasoo dhaafay. Guud ahaan saxbil, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaan ku.